Haddii xadgudub yar aan dareemo Xamar intaan joogo, bil 2 bilood dambena waa joogaya, xadgudub yar haddaan dareemana, meelaa ogey ka bilaabanaysaa. Niyo, waxaan ka qaldan, waxaan ka qaldan. I believe, waxaa aaminsanaa 100,000 oo wiilan dartii u dhiman karto haddii xataa waa in ay gaarayna waa huwa, laakiin yar haddaan dareemo, niyo, yar, I'm the Morgan, niyo, I'm the Morgan yar raaxaysanayaa sidii.
Naabal ii waran, Jabraysoy, goorma heerkan gaartay? Ma Habar Gidiraa saas ugu dhaga hadlay maanta oo Xamar ugu bootayna ood leedaha 2 bilood baa sii joogayaa, ciddii isoo fiirisa car maa leedaha? Ma Habar Gidir baa car leedaha maanta? Walaala, yaa kuu sheekeeya baryaha? Yaa kusoo qalday? Yaad la saaxiibtay oo kusoo qalday oo xiniyahan oo dhan inaad isbiddo yaa micnaha sabab u ahaa? Kanaad kusoo dhufatay waa wareertay, waxaad kala garan weysay inaad Garowe joogto iyo inaad Xamar joogto. Jabraysoy, Xamar baad joogtaa, Xamarna waa goof Hawiye. Wiilka Abgaalkaad maanta u niikinayso, barida u luxaysood ammaanayso, iyo wiilka Habargidir aad ku dhaga hadlayso, tubaraaca u samaynayso, maanta same bay ka yihiin xagga Xamartaasaad u jeedo. Taliyaha booliska deegaanada ugu badan ee guddoomiyaha amniyaadka maaliyadda iyagaa isku haysto. Magaalada dhan waa wada Habargidir iyo Abgaal. Businessyada meesha ka dhisan, guryaha meesha ka dhisan, iyagaa iskale. Adiga Majeedheen markaad ku tahay, dukaan yaroo qasqas lagu gado ayaad maaragta meesha niga furan, oo weliba gabdhihiina oo wiilasha Hawiye ay qabaan ay u furan yihiin. Marka adiga meesha wax maba ka tihide, maxaa ku waala, walaale? Midda kale, waxaa tiri haddii lay taabto 100,000 oo wiil oo Majeedheen oo ii dhimanaysa baa joogtaa tiri. Aniga 100-kaas kun meelay Xamar ka joogaan ma ogi, laakiin hadday gabdhaha nalaga qabo oo maaragtay wiilasha Hawiye ay qabaan, hadday 100-kaas kun ay yihiin oo tirsanayso iyaga, mid baan ku leeyahay, walaal. Horaa waxaa loo yiri walaasha iskuma hubtidaysa digaha isku xumayn. Nasiib baad lahaanaysaa hadday gabar Majeedheen oo Xamar dhex joogto oo nin Hawiyaha qabo hadday meydkaaga soo qaado, taas baa nasiib ku lahaanaysaa. Iska dhaaf inay kuu hiiliso, laakiin rag lagu tashanan karo oo meeshaas joogo uma jeedno. Midda kalena waan kusoo xasuusinayaa, markii horaad Xamar imaanaysay xiniye Habargeedaa ku imaatay. Tikidka waxaan xasuustaa qolka Daahir Calasow oo TikTok ayaa libaaxyo lagaaga dirayo oo lagu aruurinayo. Waa goorta ciyaaraha maamul goboleedyada ay dhacayeen. Habargidir baa tikidka kaa bixisay oo xiniye Habargidir baad Xamar ku timid horta, adigoo Abgaalna la dagaashano oo Habargidirna iska gadaayo u niikinayo. Maantana xaalad kalea ku joogtaa, xiniye Abgaalaad ku imaada Xamar. Haddana maanta Abgaalkii ayaad hoos joogtaa, Habargidirna waa u tabaraacaysaa, Abgaalna waa u niikinaysaa. Marka adiga labadaasaa u dhexaysaa, marna Habargidir u niiki, marna Abgaal u niiki. Xiniyaha aad maanta Xamar ku joogto waa kaasaa. Waxaad tiri Morgan yaraan ahay. Horta Morganka aad sheegaysa adiga le taqaanaba, Xamar lagama yaqaano Morgan, waayo weligiis xabad qush kama siinin Xamar, ummadna kuma laayin Xamar. Maalinkii dagaalada sokeeye ay dhaceen orodku isku soo taabtay waxaa waaye Garowe kama sokeynin. Maantana Garowe iyo Boosaaso u dhexeeya, meeshaas ma dhaafi karo odaygii Morgan ahaa, waayo rag ka gaangiistarsan oo beerka madoowaaday oo indho gaduud ah ayuu wuxuu ku arkay Xamar. Rag hogaamiye kooxeed oo wallaahi aan naxaynin u arkay. Marka isaga wuxuu u bartay maati, dumarkii iyo caruurtoo la laayo u bartay. Ma weligiisu rag ku aaday? Waa maya. Marka Morgan adaaba taqaanidba, laakiin Xamar waa lagugu qosli haddaad Morgan dhahda xitaa. Midda kale, haddaad Morganka aad maanta sheegayso oo wax yahay, waagii Sacad ay niigu soconayeen oo haaf qiyaamo la dhigayay Gaalkacyo, maxaa u difaaci waaya Morgankaas? Intuu jira, intuu jira Morgan? Hadduu Morgan wax yahay, muxuu Siyaad Barre Xamar ugu hayn waayey? Hadduu wax yahay, muxuu Cabdullaahi Yuusuf awowga Xamar ugu hayn waayey Morgan? Marka Morgan dad ka gaangiistarsan ayaa Xamar lagu dilay. Morgan dad ka awood badan ayaa maanta Xamar jooga oo 10 times wax soo geystay. Marka talaan ku siinayaa, intaad Xamar joogto yaan Daarood Daarood iyo Morgan Morgan iyo yaan lagaa maqlin. Daarood weligiis meeshaas horta xiniyo kuma yeelan. Hadduu Daarood xiniyo leeyahay, Oo wax ku hayn kara meesha Siyaad Barre ku hayn lahayn. Siyaad Barre ayaa Maalcadey kobaha kaga cararay, oo xitaa la yiri iska dhaaf gobol ka mid ah Soomaaliya inuu joogee, hadduu Kenya joogo xitaa waa ugu daba imaanaynaa. Ragga saas dhahayn Habargidiray ahaayeen. Heer wuxuu gaaray uu magangelyo ka doonto Nigeria. Haye, haddii xiniya Daarood wax lagu hayn karo, awowga Cabdullaahi Yuusuf iyo 100,000 oo Etoobiyaan watay ayaa horta meesha joogi lahaa. Yemen uma carareen Maalcadey, Yemen ayuu u cararay. Soo ma fahmin? Etoobiyaankina waxaa waayey 80,000 ayaa meesha lagu dilay. Etoobiyaan iyo waxaa joogi lahaa adeerka Cabdullaahi Yuusuf. Meydka kee u dambeeyaa la yiri midka lasii siday. 2da sano hadda lasoo dhaafay Farmaajaa joogi lahaa haddii xiniya Daarood ay Xamar ka shaqaynayaan. Isagoo 2 sano ku darsaday ayaa haddana waxaa la yiri wir carar ma ku dhacdaa la yiri. Badbaado Qaran markay afarta gees ka soo gashay waa tanaasulay, dalkii uu ka cararay. Maanta Dooxuu joogaa, Xamar xitaa iskuma aamino. Halka habeenuu jooga cabsiyuu ku nool yahay. Dooxa iyo Qadar uu maaragta ku nool yahay, magangelyo xagga ka doontay. Marka Xamar waa meesha saddexda madaxweyne ee abid beesha Daarood soo marta kobaha loogu jaray. Waa meesha sababtay midna inuu Nigeria u cararo, midna Yemen u cararo, midna Dooxa u cararo. Marka adigoo TikToker ah maa lagu daaha? Waxaan ku dhihi lahaa meesha xiniyahaad iska baarayso inaad iska dhaafto, ummaddan si nabad leh kula joog. Anigu waan fahmi karaa xoogaa waxaad dabinaysaa hadalhayntii Mudug ka jirtay oo wiilkii dhimirka ahaa ee maaragta Leelkasuo ay dileen ayaad qarinaysaa. Waxaa rabtaa ummadda inaad isku jeediso, laakiin in reality waxay tahay hadallada aad ku hadlayso hadallo oo maaragta Xamar lagu joogi kara ma aha. Anaa hadda kuu sheegayo, ama Abgaal sheego ama Habargidir sheego, laakiin midaan kuu sheegaya, hadday marba imaado inaad maaragtay aada Morgan Morgan iyo waxyaabahan laga aqoon meesha aada la imaado, walaala xiniyahaadaad koraysaa, xiniyana majeedheena u tahadee isma difaaci kartid. Meeshanna waxaan baaq nabadeed uga dirayaa dhalinyarada Habargidir iyo Abgaal ee social mediaha isku haysato. Walaalayaal, waxaan idin dhihi lahaa dagaalkan joojiya, hubka dhiga, dad la jihayn kara ha noqon. Cunug yaroo baryo culusne yuusan isku keendirin. Ujeedada fahma. Meeshii aan daraad aan fiirinaynay iyo wiilkiina laga dilay aan dhankaa u jeesano, aan ummaddaa la xisaabtano. Iska dhaafa waxyaabahanaad maaragtay gabdhahan ishaysta iyo meegana isku qaadqaadanaysaan iyo waxyaabahanaad edit editkaana soo sameynaysaan. Wax idin anfacaya maanta ma aha. Ummadda kale maanta waa ka xoog badantii, laakiin xoogoo sibaad maaragtay jambalka aadan u fahmin. Marka ilma adeerayaalow, berri horta waa heshiin doontaane, laakiin waxaa waaye dib noogu dhiga dagaalkan. Dagaal kale baan ku jirnaa. Siiba dumarka waxaan dhihi lahaa, dumarow, dagaalkan dib noogu dhiga. Rag baan la xisaabtamaynaa, rag Mudug joogo iyo beel dhan oo maaragtay gunnimo ku sifowday ayaan rabnaa inaan la xisaabtano. Marka idinka ha noo jibinina, hana na jeedinina, dagaal aan maantana anfacaynina hana gelinina.